Usha dhexda Allah ka qabto. Eber waay sharafi dhimatay. Muuqaalkaasaa ujeediin waa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Austria. Hooyadan waxa soo duubay ayadoo magaalada dhex marayso oo sigaar cabayso oo ilmaha ka dacweeyey oo dagaal ilaa gaalada ilaa meel walba ay isla tiigsadeen. Waa gabdho un shalay ay saaxiibo ahaayeen. Saaxiib naageed waxaas weynna u dambeeya maqli jiray. Soomaalidu ma ilbaxaan miya? War qurbahan haddii la imaaday, anaa laandheere, anaa hebeley, anaa daarooday, anaa hawiye, anaa jireer, anaa jileece, meeshaan ka socon mayso. Dad 2 mitir oo indho blue ah joogo meeshaan, haddii wax yar aa qalad samaysid, garbaduub kuu xiray adigoo dhan. Adduunkan hadda la joogo, way aad gabar ula saaxiibay horta adi? Yani waxaaba qalad aba qofka best friend ah nahay iyo saaxiibtii qaaliga waaye, noloshaa noo dhexaysay, 24 saac TikTok laiskula jiray, guryaha laisu booqanayay iyo waxaana muuqaalada laiska duubaya inay ka dambeeya ma ogid. Dumarka ma aqaan ani waxa ka qaldan. Laba nin oo raga oo TikTok isku dagaalay oo kaamirad inta qaatay live isballansanaya weli ma aragtay? Laba nin oo muuqaalo iska duubaya, kaamirad isdaba socda weli ma aragtay? Laba nin oo caruurta iska dacweynaya weli ma aragteen? Laba nin oo isdilaya weli ma aragteen oo isfiiraya? Laakiin gabdhaha balaaya un daba socotay, anaa laandheere, anaa hebel, meel hebel la sugay mana waa kaas ahay. Gaaladii carruurta laiska siino waa laisdacweynayo ilaa iyo waxaa laisla gaaray xeerada salkeeda. Intaas adinkaa khaldano way naaga u saaxiibeen. Tan kales waxa TikTok ka qaydhiyo oo meeshan ka ooyo maanta oo dhan hadlo live ka saaran, kulli waa wada cabtooy. Sigaarkay cabaan, jaadkay cunaan, maandooriya kan u darnay, irbada isduraan. War gaaska diyaaradaha xataa waa cabaan, buufinay cabaan. Marka qoftaan oo sigaar cabaysa haddaad soo duubtay, buufinaa cabtiin adinkoo dhanba. Sigaar is not big deal, wax weyn uma arkaba aniga. Gabar walaashaa, laakiin inaad ku xadid kaamirada soo duubtid oo hadda shalay saaxiibo baby naagaha horta ma arkino, baby, xabiibi, xayaata, laabta laiska gelinaa, saaxiibtii qaaliba kan waay, wax walba laisaga sheekeynaa, sirtii oo dhan waa la daaday. Naagu sir male mugta. Ragga markay isu yimaadaan wixii dantooda laga hadlaa. Qofna familkiisa iyo caruurtiisa iyo guriga kama hadlaba iyo naagtiisa. Nin xaasle iyo caruurtiisa hadduu nin kale xaaskiisa kala hadlo, dagaal waaye, maba kala hadlayo. Nin naagtiisa nin kale kalama sheekaysan karo. Laakiin dumarka isu imaanayo o dhan gurigii iyo ninkii iyo gogashii iyo sariirtii gurigoodun bay ka sheekeeyaan, wax kale kama sheekaystaan. Ilmiyaa la iska dacweynaya, gaaladaa la isaga dacwey, waa la isxiray, boolisaa la isugu yeeray, ilmiyaa la iska dacweeyey, muuqaalaa la iska duubay, ilmiyaa la iska caayay, ilmiyaa shalayna walaashii saaxiibtii waa la dhahay. War 2026-ka la marayaa. Naagna hala saaxiibin, gurigaa qof ha keensanin, guriga ha kula kulmin. Dadka ma arkin caruurtaada iyo family ilmahaaga soo dhexgelina, naag balaayaa soo dhexgelisay. Dadkan kalood la nooshahay, cadaankan iyo waxaan ajaanibtan soo ma arkin. Labadii gabdhood oo saaxiiba maqaayada isugu imaanaya, meeshay wax ka cunaya, waa sii kala socdaan. Labadii ninna sidoo kale maqaayada guriga maba la keenaba. Islaamaan kaamarada kula daba wareegayo TikTok, ilbaxnimadu arkay, gaaska iyo diyaaradaha wax dhan inta cabay oo cirkaas ku jiro. Dee German iyo daddan Austria bay ka shantay, waa dhibantii wallahi.
Xanuunada ugu daran oo maskaxda oo dadkan maanta ay la ooynayaan markaa dhageysto waa dad narcissistic ah, noloshooda ku jiro ama ka baxay, team samaystay. Teamkaasoo ah laga yaaba inay familkaaga yihiin, laga yaaba inay familkiisa yihiin, laga yaabay saaxiibadaada inay yihiin, laga yaabay meeshaada shaqada kuwa aa ku shaqaysatiin, laga yaabay dariskaaga inay yihiin. Adiga waa dad aa isla taqaaniin oo kuu use garayna qofkaas. Marka qofba inta ay kaa fog tahay xuduud ahaan buu xanuunkana kaa fog yahay. Mogta hadalkayga meel ku xiree, anaa soo arkay. Qofba qofka uu kaaga dhow yahay xanuunkaas wuu kaaga dhow yahay. Hadday arrinka familkaaga ka timid, xanuunkaas waa kan ugu waaliyeysan waaliyeysan waa. Hadday saaxiibada yihiin, sidoo kale wax yar. Meesha shaqada kuwa sii jirtaba, meesha shaqada xanuunba xididkiisa xanuunkuu kaaga dhow yahay bay waalidana kugu dhowdahay. Waxa ugu fudud marka aad sameyn kartid waxay tahay, wax kale malaha, arrin kale ma jirto, inaa siisid leewahay. Sababta waxay tahay Dadkaas camal kama dhammaanayaan noloshaada. Xirigaas daba socdo waa inaad jirtid. Xiriga ayaga circle ku ah oo laga yaabay adiga amba family ha naqdaan, amba saaxiib ha naqdaan, amba shaqaale isla shaqaysan ha naqdaan, kuwaas adoon jarin qofkaas kama guuleysanaysid. As long kuwaas ay ku daba socdaan, haddiiba la use garay karo mind gameka. Haddana waxyaabaha ugu badan waxaa waa diinta loo use gareynaa. Waxaa lagu leeyahay familykaaga kama go'i kartid, xaaraan waaye. Waxaa lagu leeyahay qaraabadaha. Markaasaa ma fahanta, maskaxiyan ee qofka waxay u noqonaysaa dhibaato, sababtoo ah qofaan Ilaahay ka cabsan oo munaafaq ah baa ayaga ku daba socdo. Ayaga waxaa laga yaabaaba inay daacad yihiin, bal kasoo qabo hadday daacad yihiin waa ku dhibaatayna, hadday daacadna waa ku dhibaatayna, sababtoo ah baahalaa ku dhex jiro noloshooda ayaga. Marka Ilaahayna wuxuuna faray wixii ku dhibaya inaa ka fogaatid. Haddaysan dadka garanin, dadkaaga adiga haddaysan garanin qofkaas inay xuduud iskaga sameeyaan amba ayaga ahaan ee ku haystaan, tala kale ma lahan. Haddaa rabtid inaa caafimaadkaaga badbaadisid, kuma qasbanid qofkan inaa xiriirisid. Hadday caafimaad darro meesha ee taalo, haddayba munaafaqnimo taalo, Alla kacabsi hadduusa meesha ogolin, haddaysan dadkan fahmayn, adi aa fahansan tahay, waa taqaanaa canjalada meesha ku dhamayn karta dhammaadkeeda.
Maanta waan yaabanahay. Seynaboo yaaban, maxaad ka filaysaa? Saddex waxyaabood baan la yaabanahay. Kow, waxaan la yaabanahay arrin nuxnuxoo WhatsApp ka jirta. Laba qof baa salad lagu sidaa oo laleeyahay dhugka siiya, qaada. Xagee loo qaada? WhatsApp geeya. Anigu waxaan ku yiri intaasaa u fiiriyay, tusaa yara akhriyey, yara eeg eegay baan ku yiri allihiin allamaya, foostadan waa iga culustaa walaa. WhatsApp la igu tashanaya baa soo xasuustayba. Kaloo kuwaasi ma ogyihiin xantooda? Kolley ma mooganay. Ya dadkoodii, dadkiiba sharaftii baa la rabaa in lagaga dheelo. Si kale markii lagu heli waayo qofka, waxaa la rabaa in aakhira loo dira. Ka war markay sheekadaasi timaadaan sheegi doonaa dadka waxaa ka dambeeyay. Anigu waxba maqariyey, wayna isuga iman doonaa iyagoo ada idinka arki doonay, markaas tuka soo qaban doonaa. Taan kale aan la yaabay waxay tahay dadka was joog lacdaamaya. Anigu wax TikTokta un baan falanqeeya, jacayladaas iyo waxyaabaha iyo isjiidjiidka wixii la keena un baan falanqeeya. Ima yaqaaniin, ina baran maayaan. Waxaan kaloo la yaabay Cabdilaahi baan arkay warqad intaa dhar leeg la soo baxay, gamekii boqorada iyo sidoo kale Ramlo 5 bilood baa dib loo dhigay. Ninkii Muxsin ahaa baa qaylinaya, wallaana dib loo dhigi karin, waanu soo fadhiisanayna gabadha keena. Waa gamekii ugu horreeyay oo warqad ka soo baxda in dib loo dhigay 5 bilood. Yaa dhintay, yaa nool? Ya hadda wiigga soo socda la dheeli lahaa, dib baa loo dhigay. YouTube-ka iyo waxaan ogaaday Facebooka iyo WhatsAppka iyo TikToktu inay kala duwan yihiin. Loosee baa YouTube-ka gabadh soo dhigay, gabadhii baa lagu mudaharadaya. Kuwii YouTube-kan tegay, commentileyda YouTube-ka commentiga ee qoraan baan akhriyay, sharaf bay leeyihiin. TikToktan tegay, siyaasad baa ka socota. Yes, feeday madaxweynihii dowladda wuxuu feeday kii hore u shaqayn jiray Puntland, xagganaan ka baxay. Kuwii Soomaaliyabaa iska dalxiis tegay, mucaaradkii baa ka siyaasad bay falanqeynayaan. Cumar Carte baa saana, siyaasaday ku jiraanba, shaqo iyo shaqo kuma leh. TikToktaa imid, gabadhii baa lagu dheganyay. Gabadhu siday sharafteedii bay ku ciyaartay oo way naceebaysay, waa maxay kuridoo ka saar adhadhadha. Sow dadka TikTokta jooga waxaan ogaaday iyo WhatsAppka waa dad maskaxdii ay noqotay bari bari. Wallaahi bilaahi, dadka maskaxdii bari bari noqotay weeye. Wax kale ka sheekayn maayaan, waxaan ahayn waxbaa lala haaday iyo waxbaa laqay saaraabtaa. Markaasaa ogaan ku yidhi falanqadaydaa yartaaye, lamaano yaroo iminka soo baxay ma aragteeno, sariirta intay tagaan isyara dhudhukanayo, halkaa kaamirada dhakadaa saartay. Kuwaasaan iminka iska yara daadaawadaa. Waama ka raysanay tii Sumayo Qurux oo laba nin isku haysato oo lada alihina la yima yahay murursadow, midh waan xamili karaa, midh kale iga qabta. Haye, kisyadii oo dagaalkoodii xoogaa yara degay oo xaaladihii markay midib ballantii uga baxday guurkoodu dhacay, waxbaa saasaan alaabtaasaan iska daawan jiray. Waaba dad salad lagu sidaba oo la rabo in aakhiro laga xidho adduun. Aabihii mar WhatsAppka laigu tashin jiray baan soo xasuustay. Ilaa hadda waa laigu tashtaa, kuwa igu tashta WhatsAppka yeeli maayaani, aakhiraan ula dhaadhacaya. Kuwaas way isgaranayaan, way saakay dabalumayaan kuwaasine.
Way ogyihiin halkan hadday yimaadaan aakhiraan ka xidhaya. Maxaa kaloo idii dhiman? Waxba garan maayo, afkiina way cuncunayaa. Copy linkiga uun iska taabo. Ciao, love you.